Adi iyo saaxiibkaa Guuxaaye maxaa idinka dhexeeyo? Maxaa ku jawaab leed?
Ma jirtaa sir noloshaada kuu qaas ah oo iga qarisay adoo isdhahay ma socdiyeysa kaa fogaanin?
Okay, midaa ku weydiinaa. Anoo oo xabsi 20 sano laga xukumay oo marwadeed tahay aa ku qabo, ma isugi leed mise nin kaleetaa guursa leed oo furina iga dalba leed?
Haddii aa ahaa lahaa yani xayawaan oo xayawaaninta sida geela ama lo'da ama ariga, xayawaan ka ekaa lahay aa uga tilmaami lahayd?
Ugana kusoo dhawaada barnaamijka weydiimaha. Caawa xmarta noogu ah Guuxay, sidoo kale Socod. Waa idinkaga mahadcelina sida quruxda badan aad igaga ajiibtay barnaamijkana kasoo qayb gashaan. Mikrofoonka waa idinku wareejin doonaa. Waxaana barnaamijkana idin sharaxo. Barnaamijka waa weydiimo, labadiina su-aalaha isweydiineysaan. Su-aal walba aad gacanta ku hayso Guuxaaye waxaa ay ku socotaa oo xaq u leh inaad weydiiso Mise Socod. Mise Socod, adina si la mid ah su-aalooyinka aad gacmaha ku hayso waxaa xaq u leh ay ku saabsan tahay inaad weydiiso Guuxaaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan naftiina ka ogaano. Mahadsantihiin.
Soo dhawaaw.
Waa dhowahay, Ifraax.
Filan.
Faarax Geedi, Mrs Socod, Mrs Last Action.
Maxamed Ibraahim Xasan Jilcow, Mr Guuxay, soo dhawaaw.
Magaciisa saddexaa waa taqaanaya.
Waa waayo maxaa oo quwaay. Okay, barnaamijkaa gudagelaynaa.
Haye.
Maxaa samayn lahayd haddii aan cadowgaaga la wadaago sirta ugu muhiimsan noloshaada oo ani ay igu aamintay?
Sirta ugu muhiimsan oo anaa leeyahay ma cadowgay la wadaagaysaa?
Haa, maxaa samayn lahayd?
Maxaa sameyn lahaa? Block saar lahaa, imaana kusii lahaa ani.
Block.
Ani maku jukeyn karo, gabaraa tahay, keliya waa kaa fogaa lahaa.
Haye, soo dhawaaw. Haye, wad. Bismillah. Block, block.
Okay, Mrs. Socod.
Hee.
Haddaa kaa galo qalad ama aa ku qiyaamo, falcelintaasay noqoleed? Haddaa qalad kaa galo oo qiyaamo, falcelintaasay noqoleed?
Qaladaadku way kala duwan yihiin, moogtahay, wayna kala weyn yihiin.
Haa.
Qalad see ah mise qalad qalad?
Micnaha qalada kaa galay kasoo qaad, ama adoo oo aniga adoo wax aadan iga filaynaa kaa sameeyey.
Cafis iyo ka aarsiba ruux eed galaa mudan, waa iska kaa cafila maadaama Guuxay tahay.
Yaa cafileed waa ware masocod agtaa qof weynaa ka ahay.
Yes.
Hay.
Tusaale, adigoo i dhoofiyey, iina soo dacwooday, halkaana iga waday, Maraykana i geysay, ballankiyaa kaaga baxa, danahayga gaarkaa qabsada, maxaa samayn lahayd? Yacni waxaa ku ballanay naf iyo maalba waa ii hurtay, waa i waday, xaggaas ha i geysay, markaa meeshii tagay waxaa kula kuma aqaan, maxaa samayn lahayd?
Maraykan adoo anoo Maraykanka kiya ma isbedelay? Ilaahay wejigii waa ku dacweyn lahaaye.
Waxaa dacwo tare meesha waa la tagay.
Ya?
Waxay meesha waa la tagay, dacwo meesha ma taal.
Wallahi wax ma laga qaban karo, laakiin waa ku inkaar lahaani.
Habaar, habaar ah.
Habaar.
Haye, bal.
Ma ku celin kari maho.
Haye, soo soco.
Haye, ma socod. Haddii aad ka hor dhinto oo lagu weydiiyo minaha meelaha aad ku liito oo minaha iyo xumaanteeda iyo maxaa minaha ma sheegi lahayd?
Adigoo meyda?
Waana qasab haa, aniga micnaha meelaha ku dhinto, meelaha aad ku liito.
Waa sheegi lahaa niyow, maxaa u sheegi waayey? Waa sheegi lahay, weliba waa faahfaahi lahay.
Erfiyaana tahay markay soo black.
Ruufyaan ma ihi.
Hay, maxaa horta aniga wixiiga sirteeda baa haddaa sheegays saaxiib, maxaa kana tan kaleet maxaa kuu qasbaya? Sabab xarash ma Ay, xanaaq hadda kugu jiro ya.
Qasab waayaa idhahday. Xanaaqa.
Xanaaq hadda kugu jiro.
Laakiin haddaa saa ila dhaqatay si sax ma ahayn. Anigu waa sheegi lahaa calay xaal.
Buuqa Ya?
Anigu waa sheegi lahaa calay xaal, su-aasheeda oo gudagalaa.
Maya, xanaaq iska saar horta, xanaaq hadda iska saar.
Hay.
Ee caadi, run serious u hadal.
Waa sheegi lahaa, Guuxay.
Anoo dhintaya, haye, waa ogolahay, soo weydi adig.
Mr Guuxay.
Haye.
Ani adigoo anuu tusaale xaaskaaga ahay, caruur anoo joogto, waa geeriyooday.
Haye. Haye.
Ilmaha mustaqbalkooda maa dhisi lahayd, waxbarashadooda sitay horumar ku gaari lahaayeen, mase waa isnaqaan ani adiga xaas labaada raadin lahayd?
May, wallaahi been ku sheegay, ana horta caruur waa jeclaa.
Haye.
Ilmihi minaha waa arkaa maho, wallaahi waxaa ilaalin lahaa ilmaha, ilaalin lahaa.
Ma guursan lahayn?
Waa guursa lahaa, laakiin ilmaha markay koraan.
Ilmaha markay weynaadaan.
Haa, because ilmaha inay leeyihiin jeclaa.
Laba gooraba horta naag ma dhaafi lahayn, laba gooraba naag ma dhaafi lahayn.
Se u dhaafaa naag la'aan noolaan karo.
Haye, wad, soo soco.
Ma socdee.
Micnaha su-aashan oo hadda lagu oo hadda kaaga jawaabaya adoo lid ka dhigaysid, miyaa jawaabteeda ha dhuminayaa? Si sax waxa ii jawaab. Waxaa ku dhehe, haddii lagu siiyo 1 milyan si ay iga tagto, ma iga tegi leed?
Hal
1 milyan ha oo dollar hadaa lagu siiyo.
Yes.
$1 milyan miya tahay?
Wallahi lacag waa jeclahay.
Wallahina waa iga tegi leed?
Waa kaa tegi lahaa.
Haye. Waa kaa tashtay maanta kadib. Haye, iskaale ma jirto.
Ka waran haddii aa maqli lahayd, yani adoo meesha jooga dhegtaada ku dhici lahayd wiilal ani ii tashanaayo, sida ani yani baraha bulshada iigu fadeexay lahaayeen, falcelinta ugu horeysa oo sameyn lahayd maxay ahaa lahayd?
Wiilal adag ku tashanaya?
Haa, oo dhahaya socod fadeexeynayna sida gabdhiga iga horreeyaba loo soo fadeexeeyey, Ilaahay ka magangelina.
Wallaahi Billahi tallahi, wiilashaas dee waa ka celinaa, kuguma fiirsadeen. Xataa haddaan maqla xataa ma socda saas la dhahayo, waa ka celinaa, anoo ku difaaca.
Sharaf iyo karaamo ay.
Okay, anaa ku weydiinaya.
Ay.
Maanta anoo oo xukuma, micnaha 30 sano xabsi ku xukuman, booskay ma gal leed?
Booskeyga?
Haa, booskay ma gal leed si aan u badbaado?
Cid aa nafteyda siisanaa ma jirto ani.
Ya?
Nafteyda cid aa siisanaa ma jirto. Nafteyda wallahi waa jeclaa, number one ayada ay qof aa ku bedelaa ma jirto niyow.
Ani hadda waxyar ka hor dadaa ku dilaya, kaa badbaadiye.
Dadka aniguba dadkaas waa kaa celin lahaa, serious, laakiin hadday baasha dhimasho tagto qabri la isgelinaa.
Haa.
Haddaa ma ka fikiraa 100 sano kadib waa dhimanaya anigu kuley maya. Okay, guuxaya, TikTok yaa ugu neceb?
Wax badanaa kaa bartay ya.
TikTok yaa ugu neceb?
Adaa kuu necbah.
Kaftan baasha.
Kaftan maxaa waaye?
Ani may necbid.
Aad bi xifaaltana wadaa.
Walaa ani may necbid.
Maya, ada xifaaltana wadaa hadda.
Haye, si saxa iiga jawaab su-aasha. Okay, yaa ugu neceb TikTok? Ani xag ani igaba bixibo.
TikTok qof Qof uu necbaa.
Qof sheeg. Su-aasha ani haddaa weydiin lahayd waa haayaa jawaabteeda.
Ya?
Already wallah waa haayaa.
Wallahi. Okay, aniga TikTok qofa uu necbahay justina horta maskaxdeeda kuwa khaniisyaasha.
Sheeg magac, sheeg.
Inta khaniis ku jirto TikTok dhan waa necbahay.
Magac sheeg. Magac sheeg.
Maleeli, Cilmi, maxaa kale dhahay?
Okay.
Wixii khaniis dhan waa necbahay.
Okay.
Blue makeup, khaniis oo dhan waa necbahay aniga.
Haye, su-aashaada adaa maray.
Horta su-aashan horta Ilaahay manoo kaso.
Haye.
Hadday dhacdo inaa u baahdo xubnaha jirka xubin ka mid ah adig, sida isha iyo kili iyo waxaas, mii bixileed?
Maya.
Ya ad Israa'iil aa tahay markee.
War ani runta fiicmo.
Haye.
Xibinteyda cidaa u baxaa ma jirto.
Haye, ka gudubee. Meeshaan Meeshaan waxay Najmu Suud waxay ii caddaysay in aa wax badan kaa baran, wax badanaa kaa barta caawa.
Ma jirtaa?
Haye, wad isku hadlee ma gasho ma socod.
Haye. Haye waaye, guuxay.
Haye.
Ma jirtaa sir noloshaada kuu qaas ah oo iga qarisay adoo isdhahay ma socdiyeysa kaa fogaanin?
Sir khaas maxaa waa? Meeqaa kaga qarsaday? Mana kuu sheegi doono, mana kuu sheegay.
Magay wallaahi dheh, waxaa kamid ah hal xaba sheeg.
See u sheegaya? Haddaa kuu sheegay marraa kuu sheegay, barafada kuu sheegi lahay.
Okay, haye waaye. Okay, adi.
Okay, midaa ku weydiinaa. Anoo oo xabsi 20 sano laga xukumay oo marwadeed tahay aa ku qabo, ma isugi leed mise nin kaleetaa guursa leed oo furayna iga dalba leed? Furayna iga dalba, ma nin kale guursa leed mise isugi leed? 20 sano aa laga xukumay, aniga guuxaya weli.
20 sano?
Haa, si fiican ii fiiri, ii warsi, waa ku qabayaa. 20 sano laga xukumay, isugi leed 20 year?
Wallaahi wareer waa horta koo dheh. Ilaahay ma keeno ninkaa ina 20 sano xarig ku jiro. Dhib male, ninkay 20 sano xarig ku jiro.
Ninkaa guuxaya waa ninkaa welibo.
xaafid meesha Maya, okay, guuxaya ninkayga ah waxaan lacala waay, ma fahanta? Run intaa u malays caaw soo riyo jooji baasha waxaan lacala muroy.
Hay, wad.
Okay, ninkay yani ma arkaayo miya? Ma u tagtagaaye?
Ya?
Ma u tagaayo miya?
De waa xabsi, xabsi qof ku jir waawe.
Waa la soo booqdaa.
xabsi
Maxaa ninkay ma soo booqanayay horta?
20 sano xabsiga ku jiraya.
Waa sugi lahaa ninkayga.
Xabsi ma inaa u tagtirtaa aa ku shukansatid ninkaa?
Guuxaayo horta, bal jooji horta.
Hay, sheeke.
Taraaraxa jooji. Aninkay ama shukaansta anay noo taalaa horta, ma tegi kariyo.
Xabsiga se ugu tagay, xabsi ma ogole.
Waa la ogolaya, waa calay xal, waa sugi lahaa ninkay.
Waa sugi leed, exactly, socod.
Waa ma waxa ugu dhaqan xun, guuxaya, naftaada ka dhacay oo dad hortaagan?
Wax.
Wixii dhaqan xumada ugu weyneed oo naftaada ka dhacda adoo dad la jooga maxay ahayd?
Waxa ugu dhaqan xumaa oo dad ana ku dhex jira.
Dad Hortooda soo xasuuso.
Soo xasuus maxaa la ma ogtahay micnaha adi?
Ma ogi.
Bisi.
Laakiin
Anu ma ogiya.
Hadda ma jirto maaha?
Ma jirto.
Soo shida shar iyo khayr, haye.
Haddaa xayawaan ahaa lahaa, xayawaankee micnaha aa ii malay lahayd, aa igu matali lahayd micnaha?
Hadda xayawaan waa torta, ma sogtaa?
Ada su-aasha ii jawaab caadi, wax harta dhihi kartaa.
Xayawaanaad horta qofka bini'aadamka xayawaan.
Anaa su-aasha Weydi, hay, okay, ku soco, wax harta dheh, kee igu matali lahayd?
Yacni xayawaanka wuxuu u kala baxaa bini aadan iyo bahaahin.
Hay.
So waxaa ka wadaa miya haddaa bahaahin ahaa lahay, sida geela, ariga, lo'da,
Haa, geela, lo ah, nooc ahaa, maxay u matali lahayd?
Ri.
Ariya. Hay, waya, su-aasha in aan la weydiiya fiican lahayd, ilaahay wejigii wallaahi.
Guuxay.
Eh.
Isla su-aashaas ay weydiisaa meesha taal, haddii aa ahaa lahay yani xayawaan oo xayawaaninta sida geela ama lo'da ama ariga, xayawaan ka ekaa lahay aa uga tilmaami lahayd?
Dooro. Ilaahay weji, dooro eka. Haye. Hadduu qofku dhaho micnaha oo ku yidhaahdo adi iyo saaxiibka Guuxaaye maxaa idinka dhexeeyo, maxaa ku jawaab lahayd? Su-aasha ugu dambeeyay.
Su-aashaas aa hadda ay weydiisay aniga adoo safar hor fadhi inaan la weydiiyey, soo ma ogid dadka?
Sax, hadda Hadda aniga jawaab haddii lagu weydiiyo, hadda aniga kaligeena waa ma fahanti, markaas dad mu dhex jirno, hadda su-aashaa lagu weydiiyo waxaa loo dhihaa haddii i Guuxaaya maalin kasta oo isla socotay, maxaa naga dhexeeyo?
Xasuustaa horta? Guuxay waxa naga dhexeeyo wax badan.
Hay, maxaa wahay? Wax badan maahane.
Waa ogta adigaba.
Maxaa ogaa ani adaka afkaa laga rabaa. Afkaa ka rabaa.
Afkiyaa laga rabaa. Kay aniga Guuxay wax naga dhexeeyo, Guuxaaye waa adeerka iga weyn.
Adeerka oo kaa weyn, antaas ma ogeyn be, hadda ma ay sheeg.
Haye, nagu kala wada hee, saas waay.
Hay, nuu kala tahay.
Ugu dambeyn halkaas nagu eegtaa barnaamijkii quruxda badnaa aa noo soo daadiiseen. Waxaan rabaa inaan labadiinaba hal hal su-aal idin weydiiyo. Guuxayaa ka bilaaba, maadaama adiga mikrofoonka ay haysatid. Inta su-aaloon aa weydiineysay mise Socod iyo kuwa ay ku weydiineysay, waxay iga bixisaa hal su-aal oo kugu yaab badnaa amaba kugu adkaa inaad ka jawaabto ama inaad weydiiso.
Waxaa adkaad in xayawaan igu tilmaamo.
In xayawaan lagugu tilmaama wax kugu adkaa ahaa.
Taas
Okay, good. Mise Socdaa weydiinaa. Mise Socod, mikrofoonka intaan ku keen ka horaan raba inaan su-aasha dhammaysto. Okay, good, thank you. Mise Socod, waxaa ku weydiinaa ugu horeyn horta waxaa ka mid ahay dadkii ugu badnaa ee igu dhiirigelina muddo 2 sano kadib inaan social media dib ugu soo noqo. Sidoo kale waxaa nasiib u yeeshtay qofkii ugu horeeyey ee muuqaalkayga 2 sano kadib aa YouTube-kayga gelin doono. Waan idinkaaga mahadcelinaa si milgii sharaf leh, waxayna la micno tahay markii ugu horreysay aa social media soo gelay oo kale. Marka waa idin mahadcelinaa. Intaa kadib waxaan rabaa, Mise Socod, inaan ku weydiiyo inta su-aalaha ku weydiinaa tii kugu cajiibsaneyd, maxaa sifrinaysay, maadaama ay tahay barnaamijkii ugu horeysay waraysi inaad dhex wadaageyno?
Horta Najmo waa taageeri jiray hadda kahor. Marka waxay soo qortay iyo waxaas dhan waa arki jiray, waa cabsanayay, beema sheegaya, waxaas dhahayay wax weyn aa meesha yaal. Oo su-aalihii ugu waxay weydiiyey waxaa igula yaabka marka dhahay wadnahaaga ma ii bixi lahayd ama xibin jirkaaga kamid a, xibintaysa ma bixin, anaaba dhiman karee. Taasaa igula yaab badneed. Adigana waxaa ku leeyahay guuleyso, insha Allah.
Insha Allah, mahadsantii dhammaantiina.
Xagga si dheer.
Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.